Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa safar shaqo maanta ku tegay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka ergeyga oo ay wehelinayaan xubno ka socda hay'adaha cunnada adduunka ee WFP iyo UNHCR ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladaha abaaraha, nolosha danta yar abaaruhu saameeyeen, isagoo kormeer iyo indho-indheyn ku tagay xeryo barakacayaal oo ku yaala magaaladaasi. Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha abaaraha ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kormeerka uu ku tegay kaamamka aadka ugu daran ee uu kormeer ku tegay waxaa ka mid ah kaamka Midnimo iyo Wadajir, kuwaasoo ay ku jiraan in ka badan 900,000 oo barakacayaal ah. Sidoo kale waxa uu tegay ceelka Bashiir Xaaji oo barakacayaashu biyo ay ka cabaan, kaasoo hadda qarka u saaran inuu xirmo sababo la xiriira inuu iska bixin laayahay shidaalka matoorka. Buulo Burde waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku qulqulayaan dadka abaaruhu saameeyeen kadib afar xilli roobaad oo u baaqday, isla markaana ay yar tahay rajada laga qabo in ay si buuxda u horto dayrta la sugayo bisha Sebteembar, Oktoobar iyo Nofeembar. Barakacayaasha ku jira xerooyinka uu booqday ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha abaaraha Soomaaliya ayaa aad u badan carruur, haween iyo dad da' ah, wuxuuna dowladda federaalka, deeq bixiyayaasha caalamka, kuwa aan caalamiga ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed ee waxa haysta ugu baaqay in gargaar iyo gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadkaasi. Ergeyga ayaa sidan oo kale dhammaadkii bishii hore socdaal indho-indheyna ku tegay xerooyin barakacayaal ah oo ku yaala magaalada Baydhabo, halkaas oo si daran loogu baahan yahay nafaqeynta haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano iyo dadka da'da ah.
Maanta waxaan booqasho ku nimid aniga iyo xubno ka tirsan United Nationka, gaar ahaan hay'adda WFP ee UNHCR, xeryaha qaxootiga ee ku yaala duleedka magaalada Buuloburte oo ka mid ah meelaha ay ugu daran tahay macluusha iyo abaarta intaba. Runtii waxaan aragnay xaalad aad iyo aad situationkeeda u liito. Saa la socotaan, Buuloburte waa magaalo 9 sano cunaqabataysan oo Xarakada Shabaab ay hareereeyeen oo ay naf u diideen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalaheen ka socda ciidanka Hiil Walaal Jabuuti oo ammaanka magaalada sugaya. Runtii waa dhibaato aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in dad gurmad lala soo gaaro, dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan. Waxaan aragnay waa xaalad aad u daran, dad waayeello ah, carruur ah oo meelay ku hoydaan xataa aan haysanin oo dhibaato ay haysato oo runtii aad iyo aad xaaladooda ay u xun tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa meel kasta ay Soomaali joogto, ayadaa isu gurma jirtay, inay isku gurmadaan oo ay gacan soo siiyaan dadkooda, ayagoo soo marsiinaya waxay ahaayeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee la sameeyey, inay wixii allaale wixii gargaara ay soo gaarsiiyaan oo walaalahooda ay u gurmadaan waa ka rajaynaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba in dadkan lala soo gaaro gurmad. Annaga waxaan u nimid xaaladooda inaan aan u kuurgalno, codkoodana aan ku hadalno oo aan adduunka iyo hay'adaha gargaarka bixiyaba aan gaarsiino.